Xayawaana oo iska shaqaalaha oo Majeerteena oo Cismaan Ciise Maxamuuda oo dhahaya dadka yaal madaxweyne yaal lagu yeelo waddanka hal madaxweyne wuu leeyahay. Duf alla kubad baa leeyahay, awalba faa'iido ma leeyahay, balaayo kula foog xumaata Hawiyaa dhalaan maleeyahay, suu folxun yahay soo maarkay iyo suu u madow yahay, suu arag u xun yahay, balaayo kula arag xumaata. Bal muxuu, bal dadka xaguu u wadaa? Isagii baa waxba ahayn oo ku shaqadan loo magacaabay ma wato, isagoo kama shaqeeyo. Nimanka waa magacuyaal, waa malagootiisa u taagan, waxa ku shaqaysta meesha waa niman Hawiyaa. Wallahi anaan waxba ka ahayn meesha, warqad ma qori karo, warqad qof shaqa ma geyn karo. Markaas wuxuu ku leeyahay waddanka yaan loogu yeelo, yaan la oran madaxweyne yaal, dadka loogu yeero, hal madaxweyne waddanku leeyahay. Xaguu jira halka madaxweyne? Aawe, aawe, xaguu tegi karaa? Xaguu sumcad ku leeyahay? Xaguu sharaf ku leeyahay? Soo kan isku waa kan isqaawiye oo isku ciyaaray dalkii maanta wuu eber buu ka dhigay. Waddan kastoo inoo yimaado wayna nacayaan. Bal ninkan eeg ina adeerow, bal ninkan doqonnimadiisa, kitaab buu gacanta saaray hadduu muslimnimana waa sheeganaya. Laba gabdhood oo Soomaaliya oo labadu wax doorteen oo soo heleen oo dalka u faa'iideyn lahaayeen buu waddamo kale ka siiyey oo lacag ka qaatay hal malyan malyan. Baahida haysa miyaan weyna? Maxay tahay horta baahida haysa? Maxay tahay? Miyaan waaba dhimanayaa, ilaa in loo soo jiro ma uu oga. Caawa miyuu dhimanayaa, berri miyuu dhimanayaa, yaa og in loo soo jiro. Iska cun wax, iska cun wax, iska cun. Maxay faa'iideynaysaa? Imisaan garanaynaa hadda halka waddankan aan joogno lacag lahaa oo ka dhintay oo hadhowta laga helay madaxyooda. Hadda waxaan garanayaa 60,000 laga helay barkintiisa hoostiisa. Haye, oo dee wixiisa isagu wuxuu soo shaqaysteeda, wuxuu maaragtay soo xaday ma ahayn, naftiisa unbuu ka dayaci jiraa laga yaabaa. 60,000 baa laga helay markii barkimadii markii saa loo qaaday oo Ilaahay markii haddii kuban gaalada heli lahaayeen way qaadan lahaayeen, laakiin dadkiisa waa moogtay baa usoo hormaro lacagta qaatay. Marka niyow dhibaatada ugu taal meeshu waxay tahay ninkan Soomaaliya wuu baabi'iyey, wuxuuna isku qabaa weli inuu madaxweyne yahay. La qof baa moogtay xitaa gal qaata yidhahdo warda meesha marka waxaa cuni karta cuntay iskaga tag. Anigu waxaan kula talin lahaa, war Hawiyo haddaad damiir leedihiin, war adeero ninkan u sheega oo casila, idinku casila oo iska tagdha. Soomaali kala yaacday waddankii waa aragtay. Hadda Etoobiya la dagaalamaya wuu leeyahay, oodha iyo xerada iyo xiniinta Etoobiya xugga dagaal kaga bilaabaya. Waa ka nahaya ilaa afka waa ka hadli kartaa, waa la dagaal waa geli kartaa, waa leedahay. Hadda tudhe waxaa odhan kartaa America waa qabsan karaya. Okay, America xaggee u maraysaa oo Etoobiya la dagaalamaya? Xaggee maraysaa Etoobiya? Maxaa kula dagaalamaysaa? Waa dowlad gaamurtay oo siyaasad leh oo weynaatay. Adigu maxaa haysataa? Maxaa tahay? Aw Soomaalidii yaa maanta gacantii kugu jira? Hawiya haysa. Hawiyana weligii ma dagaalamin, weligii adii cadow kuma dagaalamin, xabad kuma ridin, wallaan weligii cadow xabad ugu ridin. Waa waxaa dumarkii carruurta leynaya oo maalba wax qarxinaya qurunkaa wey. Marka la yidhahdo waddankeena keenayaan cadowga ka celinayaan, dabadii futada gashanayaan. Markii la yidhahdo dhaqaale waxaa saas usoo wada baxaya. Markii niyow hadda ujeedada ugu weyn oo ninka lagu orday waxa weye ceelashii batroolku rabaa inuu cuno. Hadda nimankii Turkiga way soo socdaan, maraakiibna way soo wataan, laakiin u malayn maayo inay faa'iidayaan. Waa la ataagaya kolba xeebaha Puntland hadday yimaadaan weerar waa lagu qaadaya, diyaar baa loo yahay. Qolada Dhulbaantaana waxaan u sheegayaa, Dhulbahantow ceelka hol ogaada, waa ceel Daarood leeyahay, maa ceel Hawiye. Isaaq ceelkaas ku dagaalamayay kow dheh, rag baa meesha ugu dhintay, dhiig baa meesha naga yaalla. Idinka keliya ceelka ma lihidin. Majeerteen waa ku dhinteen, Warsangeli waa ku dhintay, Dishiisha waa ku dhintay, Harti oo dhan baa meesha dad kaga dhinteen. Oo idinku saartaan kama yeeli kartaan ceelkaa. Ceelkaas waa in laga weydiiyaa mas-uuliyaddiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni xafidallahu. Ayuu nin Warsangeliyanahay, ma ogoli waxyaabahan aa wadaan. Waa arkaya kuwa Warsangeli ku sheega oo meesha la geeyey, meesha la yidhahdo Muqdisho, oo dhahaya Maakhirland, Maakhirland. War Ingiriiskaan joognaa, Maakhirland la sheegaya xay ka shaqaysaa? Maraykan kama shaqaysa. Waayo Maakhirland yaa xukuma? Wiil yaroo soo duday oo caraysan oo sidii gabar oo baantuu meeshaa tegay oo lacag ay iyagu siiyaan oo iyagu u shaqeeya baa wuxuu leeyahay Maakhirland, Maakhirland. War waxaas ma jiraa, wax Puntland loogu talagalo weye. Annagaa Puntland dira, annagaa Puntland dhiigga iga tay, dhaqanka iga tay, annagaa jecel, annagaa u dhalanay. Marka waxaan u sheegayaa nimankan Warsangeliga bakbakda ka haya Muqdisho joogaan, aladeero waxaa tiin isgarta. Muqdisho waa magaalo Hawiye weeye, way ahayd caasimad Soomaaliyeed. 1988 baa ugu dambeysay inay caasimad noqotay. Annagaa wax kusoo baranay, annagaa inta kusoo leekaanay. Hawiye cid naga badisa male. Maanta u kala cararaysa, maxaa ka taqaanin Hawiye? Waxa Muqdisho maanta jooga ma aha dadkii Muqdisho lahaa, dadkii joogi jiray maaha, waa dadkii gobollada dhexe ka yimid, tuugta oo nin dhaga baceer la yidhahdo uu soo laayo weeye. Farxidkay meesha soo galeen. Bal ii sheega, 88, 89, 90-ga Hawiye xagu haysta? War koonfurta Gaalkacyo haystaan? Miyaanay ahayn magaalada la yidhahdo Cadaado markii Cabdicasiis Cali Barre magaaladu qabsay 1991-kii? Miyaanay ahayn gebigeeda uu gacanta ku dhigay? War Hawiye xagu haysta? Meesha tan sixir baa dhacay, dadkan waa laisku iman waaye. Hawiye dagaalamo ma jiro, Hawiye waxa maaha. Caydiidka lagu sheegay 10 cash kadib buu soo galay magaalada, 2 wiil ka bacdi ma Muqdisho soo galay. Cid kula dagaalantay male. Annagaa is haysanay, annagaa dhexdeeda mashaakil uuna dhex yilin, annagaa isnacsanin. Anigagaas gaal shiraan ku jira ka soo baxay. Marka dadku dhibaato waa iska jirta. Anoo nin yara baa la xiray. Marka niyahow waxaan u sheegayaa nimankaan aan Hawiyaha aqoona Muqdisho ku yaacayo, waladeerayaalow, magaca waxaa tiin ogaada oo dantiina raacdaan leeyahay. Soomaali waxa la yidhahda ma jirto. Magaca waa ahaan jira Soomaali, waa la ahaan jiray Soomaali, waa lagu kala tegey, way dhimatay. Nimankaa Hawiyaha qashin kurida israaciyey.
Shalaytan iyagaa mas-uuliyaddeeda iyagaa baabiiyey oo guryihii dadka dhacay oo magaaladii la wada dhisanayay oo nin walba uu wax ku darsaday, iyagaa heerkaa dadka gaarsiiyey oo dadkii nacsiiyey. Adduunkana waxa weeye Afrikadu waa madax ku nool, caasimadaasaa nin walba dhisanayey oo usoo shaqo doontay, say ka dhigan waa aragtay iyaguna male.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya maantay wuxuu leeyahay kala sarreyn ma jirto, annaga cay dad wakiil aan macnihi aan nooga wakiila ma jiro, dadku way siman yihiin, wadajirkeenna iyo wadaniyadeenna aan ilaashanno. Maxaa hadda hadalkan kusoo beegay maalmahan wixii dhacay oo dhan muxuu ga hadli waayey?
Okay, shalayto waxaad arkaysa haddaana kala sarrayn jirin gabar dhan oo xildhibaanada oo MP ah oo sharci dejin ah oo sharci wadata oo guddoomiyaheedii warqad fasax ka soo qaadatay baa wiil yar oo ciyaala suuqa uu baasaboorkii xataa adduunka kama dhacdo. Waa airport weeye, waa airport, waa buu intuu u yimid la cararay sidii ciyaal suuqnimadii oo hadhow diyaaradii gabadhii laga reebo la yidhi ma dhoofi kartid. Barkiisa waa maxay marka dowladnimada lagu sheegayo, soomaalinimada lagu sheegayo? Qof xasaanad leh oo waddanka mas-uulka ah, aniga mas-uul iga tahay, anigaa kula hadlaya, xildhibaan kasta oo golaha baarlamaan ku jira mas-uul buu iga yahay. Ma ahana xildhibaanka ila qabiilkaa keliya maaha, waa sharci dejintii, annaga mas-uul naga yihiin. Maxay u dhaarteen? Waxay ku dhaartay, kuma dhaaran qabiilkeeda, kuma ay dhaaran, waxay ku dhaaratay magaca Soomaaliya ka gees ka gees inay mas-uul ay ka tahay. Waxaan qurunkan hadda saa u samaynaya, bal eeg waxa samaynaya mas-uuliyadda waa airportka, waa tan kuu sheegaya, airportka iyagaa iskale, iyagaa haysta, waxa weeye waa rakaatay ku haystaan, nabad sugidii iyagaa haysta. Caasimad lama oran karo, wallaahi iyo bilaahi tullaahi, ninkii caasimad yidhahdo waa nin dambaabay, waa ninaan Ilaahay aqoon. Wax caasimad meeshaas maaha, waa eg hal heer hal beel baa joogta. War adduunka meel saas looga shaqaysto ma jirto. Hadda haddii airportada adduunka aad tagtid, dadku waxa weye jinsiyad kasta ka shaqaynaysa, qof kasta oo waddanka baasaboor u haysta oo language waddanka yaqaana, shaqadu soo apply gareeyo, faraha laga saaro, looma eego yaa tahay, ma black baa tahay, ma white baa tahay, ma Asian baa tahay, nothing. Waxa weeye xaq baa u leedahay, waa shaqada waa qaban kartaa, kartiyeedaa leedahay, waa lagu dhiibaya. Marka niyahow kala sarreyntan uu ka sheegaayo waxa weeye, horta hadduu run sheegayo, ninkii caaye qabiilka iska dhan ee aqoomiyadda ee Raxweyn, ninkii caayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu ku dalacsiiyey, horta dadka isagu hoosta uu ku wato dadka ha xaaqo, dad soomaalinimada leh oo aqoon leh ha keeno. Hadda waxaa safiir wuxuu u magacaabay Maraykanka wiil yar oo jaamacad isagu uu wax ku qorqoro oo la yidhaha Simad iyo maqalan ma aqaane, isaga taa waxba garanay buu Maraykan geeyey. War Maraykan ma ninkaasaa diblomaasiyad wax ka yaqaana? War adduunka waa nin waa lala yaaban yahay. War dadkan cawaanta xay ku nooleen baa lala leeyahay, xaggay dad kale ku noolaayeen? Kan la yidhahdo Futobolosho oo Sanbolosho, nin baanu geynay Xalano joogay, Sanbolosho la baxay, waa tii halka uu ka dhigay safiir, buu ka dhigay safiirka London. Habartii baktiyada baa u yeertay, waxay tiri safiiraday qaabishaa, wuxuu ku hadlo garan waayo, saas u yaabtay. Waayo inta professor oo Warsangeli leh oo Isaaq leh oo Daaroodka kale leh oo Soomaalida kale leh, ciidda ka badan oo Ingiriiska joogta. Nin ma Hawiyaha mee Talyaaniga aadan, maxay kusoo doon Ingiriis? Talyaanigaas bay iska aadaan, habaar Allah saare, Talyaanigaas af yaqaane. Marka waxaas way naceebeeyeen. Hadda mustawahan aan joogno mustawa ma aha, waa sagxadeenna zero, ummad ma lihin. Waayo waxaa arkaysaa intaasoo professor, intaasoo aqoon-yahan oo yaaban oo dhamankii iyo dhafoorkii saa iskugu dhegan yahay, ciyaal yar yar baa saa u yaacaya oo wax allaal waxay garanayaan aana jirin. Turkiga haddaad tagtay iyagaa jooga, Malaysia, meel allaal meeshii la yiraahdo dhadhamay u raadinayaan. War safaaradaha dowladooda wax siisa, dhaqaalaha bixisa, maaha waddanku waxma siiyo. Bal nin safiiro waddankii barya arkaysa, waa u barya, waayo ninka safiirka waddanka inuu difaaco baa loo geenayaa. Ma aha marka inuu laaluush qaato oo dowladdii meesha joogto u jilicsanaado, waa in waddankiisa mushaharka siiya, isaga ayaa qabta. Hadda waxaa maqlayay safaarad ku taalla Maraykan, guri Maraykan ku yaalla oo safaaradda nafteedu inuu iibinayaan maqlay, oo ilaa 900,000, meel Albalcad yirahdaan baa raba inuu iibiyo, ilaa 900,000 baa loo joogaa. Bal eeg, waa safaaraddii dhammeed oo meel wuxuu ku taallaa Washington City, maarata White House bay, waxba uma jirto. In adeeru marka waddanka wuu baaba saas wada xaraashiyaan, eber bay ka dhigeen, waddan ma jiro. Ceebaha dibadda markaad timaadaan ba arkaysaan ceebahan haysta iyo waxaan nahay. Wallahi ma sheeg, sometimes wuxuu kuu kalifayaan magaca Soomaaliya inaanan sheegan, waayo mataqaanaa waa laguu qoslaya marka Soomaaliya aad tiraad, marka aragtid waxaan dalbada loo yaacaya oo haddana hoosta eegaya sujuude. Bal hadda Ugandiiska jareerka oo cawaanka cawaanku dhalay buu u tegay, markaasuu yidhi ogaali baan ku siin karaa. Muxuu ka baryayaa oo isaga ilaa ka qaalisan oo ka sharaf badan oo waddan ka shidan buu haystaa? Maxaa ii geenaya aniga Ugandhiis iyo dad uray oo aan weligeyba arkin? Marka ninkan wuuna bahdilay, Ilaahay baanu leenahay, Ilaahay hana dhaafiyo.